Qofaan xabad lagu ridi karin, qofaan qori lagu qaban karin, xabadaha dadka la iska bagta iska hayo no urur labaad baa ka mamnuuc. Askari qof xabad heli kara ma jirto deegaanka. Cadow maa dadka meesha la shacbad.
Allah u naxariistay meydka taliya ururkii xalay lagu dilay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo ay dileen ciidankiisa ayaa meydkiisa waxaa goordhow la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ha yeeshee ehelka sargaalka oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in meydka aan la aasi doonin ilaa cadaalad loo helo oo ciddii dishay sargaalkan maxkamad lasoo taago. Waxaan kuu soo gudbin doonaa ehelka waxa ay dalbanayaan iyo xogta dilka taliyahan oo faahfaahina horle ay ka soo baxayaan. Allah u naxariistee, waxaa xalay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya lagu dilay taliyihii ururka 227aad ee ciidanka Abuudujaana, guutada 27aad ee militariga Soomaaliya, Mustaf Nuur Suudi oo loo garan og yahay Dhoobshaac. Taliyahan oo ahaa laba xidigle ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya kana mid ahaa ciidamadii sida gaarka ah ugu soo tababartay dalka Eritrea ayaa hogaaminayay ururkan, islamar ahaantaasina ku hogaaminayay furmaha dagaalka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee ilaaladiisa ayaa rasaas ay fureen waxaa la tilmaamay taliyihii inuu ku geeriyooday kolkii isku dayey ciidamo ka tirsan ururkiisa oo gadood ahaa in uu ka celiyo duleedka magaalada la yidhaahdo Wasil, inta u dhexaysa Laas Gacme iyo Wasil ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee rasaastii ay fureen ciidamadan oo baxsad ahaa ama fakad ahaa dhinaca kale oo isaga soo baxay furmaha dagaalka ayuu taliyuhu u geeriyooday. Ha yeeshee wakhtigan wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in meydka sargaalka oo xalay lagu dilo gobolka Mudug in wakhtigan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ehelkiisa ay ku nool yihiin. Sargaalka ayaa ehelku waxa ay sheegeen in meydkiisa aan la aasi doonin ilaa iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladdu ay war ka soo saarto kiiska taliyahan oo la qabto dadkii ka dambeeyey ama askartii ka dambeysay dilka taliyahooda ee ka tirsanaa ciidanka ururka Abudujaana, aan idhaahda ururka 227aad ee guutada Abudujaana ee militariga Soomaaliya. Ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay cadaalad u helaan dilka sargaalkan, islamar ahaantaasina meydkiisu uu firinjiyeer u eli doono ilaa iyo inta cadaalad laga helayo oo gacanta lagu soo dhigayo askartii dilkaasi ka dambeysay. Sidaani si la mid ah laba xidigle hore uga tirsanaa ciidanku ay soo tababareen Imaaraadka Carabta, guutada 25aad ururka labaad ee Khaalid bin Waliid ayaa la tilmaamay in sidaasi la mid ah ay ciidankiisi ugu dileen iyagoo howlgal u socda gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Masaajid Caligaduud ee isla gobolkaasi. Xoguhu waxay sheegayaan in sargaalkaas ay ciidankiisu dileen ilaa iyo haatanna ma jirto cid loo maxkamadeeyey ama askari gacanta lagu soo dhigay dilka taliyihiisii ururka ee deegaanka Masaajid Caligaduud lagu dilay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan amar ku bixisay, gaar ahaan taliska ciidanka militariga, in xilalkii laga qaado, qaybtoodna la xiro, askar iyo saraakiil ku lug yeeshay inay isaga soo baxaan ciidanka furmaha dagaalka, gadoodna ay sameeyaan. Taliyaal urur ayaa Muqdisho ku xiran, kuwaasoo ka tirsan ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Sidoo kale taliyaal guuto oo isla Gorgor ah ayaa xilalkii laga qaaday kadib markii ay ka jawaab waayeen cabashada ciidanka, islamar ahaantaasina furmaha dagaalka ay ku hay waayeen.